Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu jamiican. Marka koowaad waxaan salaamayaa golahan sharafta leh, mugga iyo miisaanka iyo milgadaba leh, ay ku dhan tahay maamuuskii iyo madaxdii iyo haldoorkii bulshadu, madax hadda mid hore mid dhexe oo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ah. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mar kale, iyadoo qof walba munaasibka iyo meesha uu ku leeyahay ka qaadanayo. Intaas kadib dhowr arrimood oo jira awgood waxaan jeclahay inaan hadalka soo gaabiyo. Midda koowaad waxaan ka cudur daaranayaa shirka qaybihiisii hore waa iga hormareen oo safar baan ku imid. Marka wixii iga hormaray oo ama la yidhi ama maxaanku idhaahdaa aan areer maro waa ka cudur daaranayaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo marka koowaad oo aan bogaadiyo shirka mugga iyo miisaanka leh looguna magac daray wadatashiga iyo tala wadaagga iyo dib u eegidda geeddi socodka ee howlaheenna nololeed oo dhinac kasta taabanaya, saan is leeyahay kor iyo hoosba. Waxaan marka koowaad Ilaahay weydiisanaynaa oo marti ugu nahay oo ka dalbaynaayoo jecelnahay inuu naga aqbalo, inuu tawfiiqdiisa iyo taladiisa wanaagsan iyo sida ku habboonna waafajiyo. Isaga ayay gacantiisa ku jirtaaye. Ilahay taasaan weydiisanaynaa. Marka labaadna waxaan leeyahay waa madal ku habboon iyo xilli ku habboon. Waxay dib ii milicsiisay oo i xasuusisay oo marar badan madal aanan goobjoog u ahayn, laakiin in badan ama aan hawada kala socday ama xilligii ay socotay aan aad ma garanaysaa u dheehanayay oo u danaynayay oo ahayd aasaaskii. Waxaad mooddaa dibu curasho mar kale ama dibu jalleecid geedigii dheeraayoo la soo maray, maxaa inoo hagaagay oo inoo dhammaystirmay, maxaa inoo qabyo ah sidii horey loo yidhi, ama maxaa inoo dhiman oo inooga baahan banka-uun iyo bilow. Wixii inoo hagaagay oo inoo toosay waxaynu mudannahay inaynu Ilaahay uga mahadcelinno oo ku shukrino. Intii door ku lahayd oo wax ka qabatay oo abaal ku lahaydna aynu ugu abaalhayno ugana mahadcelinno. Inta inoo qabyaana sidaasi la-eg xil baa inaga wada saaran. Ciddii aynu u idmannay inay inoo fuliso sidii loogu talagalay oo ugu shaqayso, inteenna kalena aynu ku garba istaagno. Wixii inoo dhimana hadda waa inoo dhiman yihiin, inaynu ka howlgalnaa loo baahan yahay sida iyo wakhtiga iyo goobta iyo meesha ugu habboon iyo wakhtiga. Haddii laysa soo kayagtaago waxaan u malayaa in la leeyahay wakhtigaa dheeraysay, aniguna dee weli hadda wixii ka horreeyay arar baan ku jiray. Insha Allah waa soo koobayaa. Waxaan hambalyada iyo ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay shirkaanu kabacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan is leeyahay Waxyaalaha iga hormaray waxaa ka mid a shirka iyo ajandihiisa iyo qodobadiisa. Marka waa meesha, waa meelahan ka lahaa haddaan wax hareer maro ama sida ay ahaayeen u baalmaro, waa la iga raalli ahaanaya. Dabcan in la sheegana waan filayaa, laakiin waxaan qiyaasi karaa ama aan isleeyahay waxaa ka mid ah ahmiyadda la dareemay inay jirto oo taagan tahay oo shirkan loo idmaday ama loo qabtay. Dabcan tabashooyin baa jira ay dhici karaan inay jaranjarooyin kala duwan leeyihiin oo kor iyo hoosba leeyihiin. Innaga oo reer Puntland ahaan, baryahan dambe wax badani ma qarsoonee, tabashadeenna iyo hifashadeennu ay badnayd iyo kala sheegashadeenna xagga kor iyo innaga, iyo iyadoo ay dhici karto sidaasi la-eg dhexdeennana ay wax ka jiraan. Waxaan leeyahay mid kasta meesheeda ha loogu tago si ku habboon oo aad iyo aad munaasib u ah oo turxaan la oo dhib la oo habboon, dantii iyo ujeeddadii lalahaana in la gaaro ay lagama maarmaan tahay. Mid kasta ha loo wajaho tallaabada ku habboon, aynuna ka wada shaqayno si wada jira. Laakiin waxaan qabaa in haddana la isku ixtiraamo mas-uuliyaadka oo cid walba mas-uuliyadda ay leedahay lagu ixtiraamo. Ciddii door iyo taakulayn iyo wax ka toosin ku yeelan kartaana ay ku yeelato. Waxaa runa, waxaa la yidhaahdaa 20 jir legdamaya, 20 jir golo fadhiya haddii la arkana 60 jir la'aan baa haysa. 60 jir legdamaya haddii la arkana 20 jir la'aan baa meeshaa ka jirta. Waxaan taas ka wadaa golayaasha iyo fagaarayaasha siyaasadda. Waxaan qabaa ciddii loo idmaday inay doorka ku habboon ka qaadato, looguna ixtiraamo, loogana dameeyo iyo door kastaba. Laakiin waxaan qabaa sidaasi la eg haddana haddii la yidhaahdo mas-uuliyaadka ciddii loo idmaday ha lagu xaq dhowro, waa meesheeda, waana sida saxda ah. Haddiise ay noqoto in mas-uuliyaadka ama siyaasadda cidi ka hadasho aan siyaasiyiinta markaa ka shaqaynayso oo gacanta ku haysa oo idman ahayn, waxaan isleeyahay cidda ugu habboonoo kale waa isimada, oo dee iyaga laftigoodu siyaasiyiintaba dhalay mar kasta, sida hadda xaaladaheennu ay muddooyinkan dambe ku socdeen. Marka haddii ay siyaasiyiinta tala siiyaan, tilmaan siiyaan, wax la toosiyaan, u naseexeeyaan, waayo aragnimada dhinacyada ballaaran leh oo ay leeyihiin la wadaagaan, waxaan isleeyahay wax badan bay inoo toosinaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo midnimada iyo horumarka iyo wadajirka iyo isku duubnaanta Puntland waa shay aasaas ah oo muhiim ah oo muqadas ah oo lama taabtaan ah, sida ay u tahay tan midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed, sida ay u tahay si la mid ah. Sideedana waa inaynu ogaanaayoo dhab u dareennaa midnimadu horta sideeda ma choice baa mise waa ma doorasha aynu leenahay mise waa waajib? Midnimadu waa waajib, doorasho maaha. Heer kastoo ay tahay in la midaysan yahay ayaa lagu karaamo badan yahay, lagu waxgalsan yahay, lagu miisaan wen yahay, lagu macno wen yahay. Sidaa darteed kelimada midnimada inay muqadas tahay aynu u qaadanno kana shaqayno, hadday heer hoose oo qoyska ugu hooseeya tahay midnimadooda iyo tan heer dowlad goboleed sida aynu innagu maanta u joogno ilaa heer federaal. Mar kastana aynu ka shaqayno siday midnimadaasuna ku miro dhali lahayd kuna meelmari lahayd, xanan la'aan iyo turxaan la'aan, loona wada Liibaan lahaa dhammaan. Warku waxaan rabaa inaan soo koobo, waana iska dheeraanaya. Warku ducalaan buu tarmaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay hadal kaftan dhablaa waan rabaa inaan idhaahdo oo tabashada waayadan dambe soo noqnoqotay oo xagga federaalka iyo innaga. War horta madaxweynayaasha ma taleefanadoodii baa kala dhumay oo labada xafiis xiriir toosa oo joogto ah inay leeyihiin baan annagu jeclayn. Waxyaalo badanna hoos loo dhaqo, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye. Waxaan leeyahay taleefanadii hadday beryahan malaha waa la bedbedelaa taleefanadee.
Bal ha la update gareeyo xiriirka taleefannada iyo ka warqabka waa odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa, talo ku soo jeedin lahaa Madaxweyne Siciid Deni, isagoo mahadsan shirkan uu isugu kaayeeray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shirku waa hambalyo, waa munaasib buu ahaa, aad iyo aad bay u habboon tahay madashaan oo kale in la isugu yimaado. Laakiin waxaan ku talin lahaa madaxweyne, gogosha yaan la laabin ilaa iyo inta laga gaarayo ujeeddadii dhabta ahayd iyo guushii kama dambaysta ahayd oo laga lahaa, inayna noqoto gogol fidsan oo loogu yeedho cid kasta oo door ku leh ilaa meesha ugu sarraysa oo dowladda federaalka ah madaxdeeda ugu sarraysa iyo ummadda Soomaaliyeed oo kaleba, inay noqoto gogol iyo madal fidsan. Waana tilmaanaynu lahaan jirnay, iskuna ammaanayno, nologana markhaanti kacayo. Shayguna waxaa la yidhaahdaa inuu dhumiyo tilmaantiisa saxda ah marnaba ma aha. Haddii uu dhumiyana macno kaleu yeeshaa, oo tusaale ahaan biyuhu hadday dhumiyaan biyanimadooda iyo in lagu haraadbeelo iyo inay wax nadiifiyaan oo wax kale dhex galaan, wax kale ay noqonayaan. Sidaa darteed wixii tilmaan inoo ahaa oo ammaan inoo ahaa oo sharaf inoo ahaa oo laynooga bartay oo haddii xaaladdu adkaato xanangurkeeda ahaa oo ma garanaysaa gogoldhiggeeda ahaa oo uyeeriddeeda ahaa, inaan tilmaantaas inaan ku sifaysannahay kuna sifowno waa qabaa. Waxaan kaloo halkan iyadana talo iyo fariinba uga dirayaa madaxda sare ee dowladda federaalka oo beryahan dambe tabashada iyo cabashada Puntland ay soo noqnoqotay. Warkaa in dhab ah, si dhab ah oo mas-uuliyada oo xilkasnimo ah oo xog ogaalnimo ah oo ka tala qaadasho sida cidda xogteeda iyo xaqiiqadeeda haysa oo dhabtaa ah in arrinkaa loo tixgeliyo, hoosna loo eego, qabyana aan looga tegine meel munaasiba la dhigana waa qabaa. Tala intaa ka badan baa inoo taalla, laakiin madashaan lagama wada sheegi karo. Waxaan is leeyahay wax badan oo inaynu hoos u dhaqno oo hoos isu nidhaahno oo hoos uga tashanno baa inoo yaalla. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo.